Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulanti wanaagsan ardayay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Wax ka Bara Hawada oo kala socotaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Magacaygu waa Cabdixakiim Daahir Daheeye, maadadan dhigayaana waa English. Welcome wherever you are. Fasalku waa form one, waa termkii koobaad, unitku waa unit 5, casharku waa casharkii 12aad xagga taxanaha casharada, pagekuna waa 34. In our lesson today we shall have grammar. Casharkeena maanta waxaan qaadan doonaa grammar, naxwaha Englishka, which is a very much important part of the English language, oo ah qeyb luqadda Englishka aada muhiim ugu ah. Okay, waxaan maanta qaadan doonaa pronouns, magacuyaalada, pronouns. Okay, waxaan isweydiinaynaa haddaba, waa maxay pronoun? What is a pronoun? Aynu ka jawaabno su-aalahan intaynan u gedagelin casharka. What is a pronoun? Waa maxay pronoun? Magacuyaal waa maxay? What are the basic types of pronouns? Waa maxay qaybaha asaasiga ee magacuyaaladu? Maxay yihiin magacuyaalada? Maxaa loo qaybiyaa? Qaybaha asaasiga ee magacuyaaladu maxay yihiin? What is the difference between subject pronouns and object pronouns? Waa maxay farqiga u dhexeeya magacuyaalada loo yaqaano subject pronouns iyo magacuyaalada loo yaqaano object pronouns? Jawaabaha su-aalahaas oo dhan waxaynu ka heli doonaa casharkeenna maanta ee ku saabsan pronouns. Ila socda. Pronouns. A pronoun is a word that takes the place of a noun. A pronoun, magacuyaalku, is a word, waa erey, waa kelmad, that takes the place, qaadata meeshii, of a noun, meeshii magaca ayaa la dhigaa. Af Soomaaliga waxaa la dhahdaa magacuyaal, meeshii magaca ayaa la dhigaa. Maxaa loo isticmaalaa marka? We use pronouns, magacuyaalada waxaan u isticmaalnaa, to avoid, inaan ka fogaano, repetition, repetitionka, ku soo celinta, in a sentence, sentenceka dhexdiisa inaad magacaad sheegtay aad ku soo celceliso. Bal aan eegno sentenceyadan, aan eegno marka ay leeyihiin pronounka iyo marka aanay lahayn. Without pronoun waa sentence aan lahayn magacuyaal. Bal adeeg bal: Saciid gave the book to Xasan. Saciid ninka la yidhaahdo gave, wuxuu siiyey, the book, buugga, to Xasan, Xasan ayuu siiyey. Haye, Xasan read the book, Xasan wuxuu akhriyey buuggii. Then, kadibna, returned, wuxuu soo celiyey, the book, buuggii. Halkaa waxaan isticmaalay Saciid gave the book, Saciid wuxuu buuggii siiyey, book baa halkaa isticmaalay, the book, to Xasan. Okay, haddana Xasan, Xasankii baa la soo celiyey mar labaad. Xasan wuxuu akhriyey the book, buuggii baa la soo celiyey maarata. And then, kadibna, return, wuxuu soo celiyey, the book, buuggii. Repetitionkaa lagu soo celcelinayo book, book ama Xasan. Bal aan eegna hadda sentencekaasoo leh pronoun, magacuyaal wata. Saciid gave the book, Saciid wuxuu siiyey buugga, to Xasan, Xasan buu siiyey. Haye, he, isagu, isagee? Xasan.
Meeshii aan kaga soo celin lahaa Xasan ayaa waxaan idhi he, isagu. Isagaasi marka waa pronoun. Isagu read, wuxuu akhriyey, it. It ayuu akhriyey. Maxaa looga jeedaa it? Buugga ayuu akhriyey. Isagu buugga ayuu akhriyey. Meeshii laga odhan lahaa the book ayaa buuggii waxaa loo soo qaatay it ayaa la geliyay. He read it, wuu akhriyey buuggii, and then, kadibna, returned it, wuu soo celiyey, isla buuggii ayuu soo celiyey. Marka it iyo it waxay u taagan tahay magaca book ah ayay magacuyaal ay u tahay. He-na waxay u taagan tahay Xasan. Marka he iyo it oo kale ayaa, arday, waxaa la idhahdaa pronouns, magacuyaalo. Waayahay, here are some basic types of pronouns. Bal halka waxaan qaadanaynaa qaybaha asaasiga ah ee magacuyaalada, magacuyaalka qaybihiisa asaasiga ah, aadka u muhiima ee la rabo inuu arday kastaaba barto. Subject pronouns. Subject pronouns, magacuyaalo la yidhaahdo subject pronouns. Haye, number two, object pronouns, magacuyaalo la yidhaahdo object pronouns. Three, possessive pronouns, magacuyaallada la yidhaahdo possessive pronouns. Iyaguna waxaa jira possessive adjectives, kuwa la yidhaahdo possessive adjectives will also be explained, ayaa sidoo kale lagu sharxi doonaa, in this section, qeybtan cashirkeenna. Iyana waxaan sharxi doonaa possessive adjectiveska kuwa la yidhaahdo, as they are related, maadaama ay xidhiidh la leeyihiin, to pronouns, magacuyaalada. Iyaga markaa magacuyaal ahaan looma isticmaalo, laakiin magacuyaalka ayay xidhiidh la leeyihiin. Possessivena waa lahaansho. Possessive pronouns waa magacuyaalada lahaanshaha sheegaya. Possessive adjectives waa sifooyinka lahaanshaha sheegaya. Afartaas ayaynu qaadan doonaa maanta. Waa saddex pronounska ah iyo possessive adjective, maadaama ay xidhiidh leeyihiin. Okay, aanu soo horreysiino marka subject pronouns. Maxay yihiin subject pronouns? A subject pronoun, subject pronoun, magacuyaalka subject pronounka la idhahdo, replaces, wuxuu bedelaa, the subject of a sentence, sentenceka subjectkiisii. Subject waxaynu u naqaanay ficil sameeye. Ficil sameeyihii sentenceka, jumladda, ayuunbuu bedelaa. Ka bedelaya waxaa la yidhahdaa subject pronoun. Okay, maxaa loo jeedaa marka subject? The thing, shayga, or person, ama qofka, who does the action, ficilka sameeya, waa ficil sameeye. Subject waa ficil sameeye. Marka subject pronounku wuxuu bedelayaa subjectgii sentenceka, nounkii sentenceka ayuu bedelaya. Examples, tusaale: I pray, waxaan tukadaa, five times a day, shan wakti ayaan maalintii tukadaa. 24-kii saacba shan wakti ayaan tukadaa. I ayaa ah pronoun. It is in my room, qolkayga ayuu ku jiraa. It, shaygaasi, is in my room, qolkayguu ku jiraa. It ayaa ah subject pronoun. We play football, waxaan ciyaarnaa kubadda cagta, on Thursdays, khamiisaha ayaan ciyaarnaa. We ayaa ah subject pronoun. You are smart, waad xaragoonaysaa. You ayaa ah subject pronouns. Okay, ardayoy, waxaynu nidhi pronouns waa magacuyaal, wuxuu bedelayaa meeshii magaca. Waxaa loo isticmaalaa marka instead of a noun, halkii magaca ayaa waxaa la gelinayaa pronoun. For example, Cabdi is a tall man, Cabdi waa nin dheer. Okay, meeshii Cabdi ay taalay ayaa waxaa la gelinayaa magacuyaal oo ah he, isagu. He is a tall man, isagu waa nin dheer. Marka maga pronounka waxaan nidhi waa mid la geliyo bedelaya magacii. Waayahay, qaybihii pronounka usii qaybsamayay waxaa ka koowa subject pronoun, mid la idhaahdo magacuyaalka subject ahaan loo isticmaalo. Okay, muxuu yahay marka? Waxaanu nidhi wuxuu bedelayaa meeshii subjectka. Okay, haddaba subject muxuu yahay? Waxaan soo qaadanay sentence kasta oo Englisha ku samaysmaa subject, S baan usoo qaadanay, verb, V baan usoo qaadanay, plus object waan usoo qaadanay O. Subject plus verb plus object Okay, marka saddexdaa la isku daro ayaa waxaa la idhahdaa sentence. Sentence baa la idhahdaa. Waayahay, subject Cumar. Cumar eats sugar. Cumar wuxuu cunaa sonkorta. Cumar sonkortuu cunaa. Cumar markaa waa subject, waa ficil sameeye, waa kii ficilka sameynaya, waa subject. Okay, eats waa verbkii, sugarna waa object. Marka magacuyaalka bedelaya subjectiga ayaa waxaa la idhahdaa subject pronouns. Waa kuwee marka? Hadda halkan ka odhan lahayn "Cumar eats sugar", waxaan odhanaa "He eats", wuxuu cunaa, sugar, sonkorta ayuu cunaa. Marka magacuyaalada bedelaya waa kuwaas oo kale: waa I, you, he, she, it, we, they. Waa toddoba. Toddobadaa waxaa la idhahdaa personal pronouns, waa magacuyaalada shaksiyanka sheega. Markaa markay yihiin sidan, I, you, he, she, it, we, they, ayaa waxaa la yidhahdaa subject pronouns. Maxaa yeelay sentenceka waxay ka gelayaan xagga hore, verbka ayay ka horeynayaan, verbka ayay ka horeynayaanoo waa ficil sameeyaal wey, waxay bedelayaan subject. Marka iyaga waxaa loo isticmaalaa subject ahaan. Iska ilaaliya, toddobadan looma isticmaali karo object pronoun oo verbka kama dambeysiin kartid, laakiin waad ka horeysiin kartaa. Waxaad odhan kartaa "I like", waad odhan kartaa, laakiin odhan maysid "You like I" oo verbka ka dambeysiin maysid. Marka they are subject pronouns. Okay, bal aan eegno object pronouns. Object pronouns maxay yihiin? An object pronoun, magacuyaalka object pronounka la yidhaahdo, replaces, isna wuxuu bedelaa, the object of a sentence, sentenceka objectgiisa, sentenceka objectigiisa ayuu bedelaa. Object muxuu yahay marka? Object waxa weeye the thing, waa shayga, or person, ama qofka, whom the action is done on, ficilka lagu sameeyey. Whom the action is done on waa kan ficilka lagu sameeyey. Ficil lagu sameeyaha, mafcuul bihiga, ayaa waxaa la yidhahdaa object. Okay, magacuyaalada objectga bedela ayaa waxaa la yidhaahdaa object pronouns. Okay, ardaye, marka aynu nidhi toddobadan, I, you, he, she, it, we, they, subject pronouns markaan nidhi, waaya, iyaguna waxaa jira object pronouns oo loo isticmaalayo object ahaan. Marka I waxay noqonaysaa me, oo verbka waxaad ka dambeysiinaysaa me. Verbka waxaad ka horreysiinaysaa oo meeshii subjectiga aad dhigaysaa I, waxaad ka dambeysiinaysaa verbka me. Halkan oo kale waxaad odhanaysaa "You like me", waad jeceshahay, lakiin odhan maysid "You like I". Idu waxay leedahay xagga hore ee subjectiga, xagga dambe waxaa leh me baa leh. Marka me waxay noqonaysaa object pronoun, waa magacuyaalka objectka ahaan loo isticmaalo. Okay, you waxay noqonaysaa waa you un, iyadu isma bedesho. Okay, I love you, waan ku jeclahay. I love you, waan ku jeclahay. You love me, waad i jeceshahay. Labadaba iyadu isma bedeleyso, laakiin subjectigu wuxuu noqonayaa I, objectigu wuxuu noqonayaa me, laakiin you iyadu isma bedeleyso. Okay, he, ardayay, waxay noqonaysaa him markay verbka ka dambayso ee object ahaan loo isticmaalayo, saasay noqonaysaa. Haye, shena waxay noqonaysaa her, her. Haye, it iyadu isma bedesho sida you oo kale. We waxay noqonaysaa us. He talk to us, wuu nala hadlay, us. Okay, they waxay noqonaysaa them. Waxaa la yidhahdaa marka object pronouns ayaa la dhahdaa, magacuyaalada objectiga loo isticmaalo ee bedelaya objectigii. Verbkay ka dambeynayaan, kuwana verbka ayay ka horeynayaan. Aynu markaa exampledii eegno. Examples: I don't see you, kuma arko maalmahan, kuma arko. Okay, where did you go? Xaggee tagtay? I don't see you often, badanaa kuma arkee. Marka youdaasi waa object, waxay gashay xaggii dambe ee sentenceka. He saw them, iyaga ayuu arkay, in a supermarket, Supermarket ayuu ku arkay, carwo. Okay, he saw, verbkii saw ahaa ayay ka dambaysay, waa them marka, they ma noqonayso. Umulkhayr gave her, Umulkhayr waxay siisay, her iyada, the keys to the car, furayaashii gaadhiga ayay siisay. Her waa object pronoun. Why are you teasing us? Maxaad nooga maadaysanaysaa? Maxaad nooga biicaysaa? Maxaad noogu ciyaaraysaa? Teasing waa qofka marka lagu ciyaarayo, lagu dheeldheelayo, laga maadsanayo. Why are you teasing us? Maxaad nooga maadsanaysaa? Us ayaa la isticmaala, waa sentenceka xaggiisii dambe, waa object. Odhan maysa markaa we. Kuwaasaa la yidhaahdaa object pronouns. Bal aan eegno possessive adjectives. Possessive adjectives iyagu waxay sheegayaan lahaansho. Possessive adjectives describe, waxay qeexaan, who something belongs to, yaa iska leh shay, shayga qofka iska leh lahaansha sheegaysaa. Who something, qofka shay, belongs to leh ayay sheegaan. They are not considered, iyaga looma tixgeliyo, pronouns, magacu yaallo, because maxaa yeelay they do not replace nouns, ma bedelaan magac. Magac meel yaallay iyagu bedeli maayaan, oo meeshii Cabdi yaallay he oo kale ayaa bedeshay, iyagu magac ma bedelayaan. Saa awgeed pronoun ahaan iyaga looma tixgeliye, possessive adjectives baa la dhahdaa, sifooyinka lahaanshaha sheegaya. Unlike pronouns, iyagoon la nooc ahayn haddaba magacyaalada, they must always be followed, waa in mar kasta la raaciyaa, a noun, magac waa in markaa mar kasta la raaciya, maadaama aynan keligood istaagi karin sida pronounyada. Maadaama aynay keligood istaagi karin, magac baa la raacinaya. Example: Neshla needs, Neshla waxay u baahan tahay, her books, buugteedii bay u baahan tahay. Okay, books waa noun baa la raaciyey. Maxaa la raaciyey? Her oo ah possessive adjectives. Buugteeda yaala, buugta iyadaa le. Maxay sheegaysaa marka? Lahaansho. My camels, geelayga. My camels, geelaygu, don't like, ma jecla, your sheep, idahaaga. Geelaygu idahaaga ma jecla. My ayaa possessive adjective ah, waxaa la raaciyey camel. Geela yaa leh? My camels, geelayga anaa da iskale. Don't like, ma jecla geelaygu, your sheep, idahaaga way neceb yihiin. My camels don't like your sheep. Okay, don't come to our house, guriga iyaga ha iman. House waa noun, maxaa la raaciyey? Our, guriga iyaga. Yaala guriga? Our house, guriga iyaga. Don't come to our house, guriga iyaga ha imanin, without calling first, adigoo aan na soo wicin, adoo na soo garaacin, adigoo na soo telefoon garayn, adeer, gurigayga iskuma iman kartid. Markaad imanayso na soo garaac. Okay, Suldaan broke his arm, Suldaan wuxuu jebiyey, wuxuu ka jabay, his arm, gacantiisa, cududda ayuu ka jabay. His waa tiisi, marka lahaanshay sheegaysaa. Muxuu leeyahay? Arm. Kuwan marka waxaa la raaciyaa nouns, magacyo ayaa la raaciya. Waxaa la yidhahdaa possessive adjectives baa la yidhahdaa. Waay, possessive adjectiveska, ardaye, waxaynu nidhi waxay sheegayaan iyagu lahaansha ayay sheegayaan. Possessive, ereygan possess ayaaba ah lahaansho. Possess wuu leeyahay. Possessive adjective ayaa la dhahaa. Sifo waxaa loo yidhi waxay sifeeyaan oo ay leeyihiin bay rabaan, magac bay rabaan. Waayahay, mydii maxay noqonaysaa possessivekeedii? My waa waxaygii. You, adiga, maxay noqonaysaa? Your, waxaagii. Haye, he, isaga, maxay noqonaysaa wixiisii? His, isagaa iskale. Haye, she waxay noqonaysaa her. Okay, markay object pronounka tahay waa her, possessive adjective markay tahay waa her. Farqiga udhexeeyana waxa weeyaan tani noun bay u baahan tahay, tanse uma baahna. Waayahay, it oo loo isticmaalo xayawaanka ama ashyaada maxay noqonaysaa? Its, wixiisii, shaygan. Haye, we, annaga, waxayagii maxay noqonaysaa? Our. They, iyaga wuxoodii maxay noqonaysaa marka? Their. Kuwan ayaa waxaa la idhahdaa, ardayay, possessive adjectives baa la dhahdaa. Possessive adjectiveskani marka keligood uma istaagi karaan, magacana ma bedeli karaan. Maadaama aanay keligood istaagi karin ayaa waxaa la idhahdaa possessive adjectives.
My, waxaygii. Waxaagu waa maxay dee? Sheeg. My name, magacaygii. My house, gurigaygii. My teacher, macalinkaygii. My school, schoolkaygii. Your, waxaagii, waxee. Your name, magacaagii. His, wixiisii, wixee. Waa inaad markaa sheegtaa. Kuwaana waxaa la idhahdaa possessive adjectives ayaa la idhahdaa. Waayahay, aynu ku sii soconna. Haddaba waxaynu haddaba eegeynaa possessive pronouns, magacuyaalaha, magacuyaalka sheegaya lahaanshaha. Possessive pronouns. Possessive pronouns refer to, waxaa loola jeedaa, something, shay, and who that thing belongs to, iyo ciddii iska lahayd. Waxaa loola jeedaa shay iyo ciddii lahayd. Shay iyo ciddii lahayd ayaa waxaa laisku yidhaahdaa possessive pronouns. Possessive pronouns refer to, waxaa loola jeedaa, something, wax, and who that thing belongs, iyo ciddii waxaa iska lahayd. They help us, waxay inaga caawinayaan possessive pronounsku, avoid, inaynu ka fogaano, repetition, repetitionka, kusoo celinta, kusoo celcelinta. When using, marka la isticmaalayo. Waayahay, possessive pronouns baan eegana, arday. Possessive pronouns refer to, waxaa loola jeedaa, something, wax, and who that thing belongs to, iyo ciddii iska lahayd shayga. Shay iyo ciddii lahayd. Waayahay, shay iyo shaygan qofkii lahaa marka laga hadlaya la isticmaalaa possessive pronouns. They help us, waxay naga caawiyaan, avoid, inaynu ka fogaano, repetition, kusoo celinta, kusoo celcelinta shayga lagu soo celcelinayo ayay inaga caawinayaan. Haye, kusoo celintee. When used, marka la isticmaalayo, nouns, magacyada, with possessive adjectives, possessive adjectiveska wata. Magacii possessive adjectiveska, sidii my iyo your iyo aan soo qaadanay, magaca wata, labadaa iswata ayaa lagu isticmaalayaa. Waxaan eegaynaa, ardayay, bal halkan aan eegno. Possessive pronouns baan eegaynaa. Possessive pronouns waa kuwe? Possessive pronouns refer to, waxaa loola jeedaa, something, wax, shay, and who that thing belongs to, iyo qofka shaygaa iskale. Shay iyo qofkii iskale ayaa loola jeedaa. Markaasaan eegaynaa. They help us, waxay naga caawiyaan, avoid, inaynu ka fogaano, repetitionka, kusoo celcelinta. Waayahay, when using nouns with possessive adjectives, marka la isticmaalo magacyada wata possessive adjectiveska, marka la isticmaalo kusoo celintoodii si aynu uga fogaano ayaa la isticmaalaa possessive pronouns. Examples, tusaale. Bal tusaalahan u fiirsada. This table, miiskani, is my table, waa miiskaygii. Maxaa soo celiyay hadda? Miiskii baa la soo celiyey. Soo celintaasaa marka lagaga baaqsanaya. This table is my table, miiskani waa miiskaygii. Not her table, miiskeedii maaha. Miiskani waa miiskaygii ee miiskeedii maaha. Miiska aan soo celcelinayo marka laga fogaanayo ayaa la isticmaalaa possessive pronouns. Maxaa markaa aynu ka fogaanaynaa? Magaca table ah iyo possessive adjectiveka oo my ah oo iswata. Meeshaan odhan lahaa my table, waxaan odhanayaa mine, kaygii. This table, miiskani, is mine, waa kaygii. Not hers, keegii maaha. Waxaan halkaa kaga baaqsaday. This table is my table, miiskani waa miiskaygii ee miiskeedii maaha. Waxaan odhanayaa simple and clear: this table is mine, miiskani waa kaygii, not hers, keegii maaha. Okay, number two. My car is big, gaadhigaygu wuu weyn yahay. But, laakiin, their car, iyaga gaadhigoogu, is bigger, ayaa ka sii weyn. Iyaga gaadhigoodaa ka sii weyn. Maxaan soo celiyey? Gaadhigii un. Halkaa their car waa possessive adjectiveka oo their ah iyo nounka oo car ah. Marka aan ka fogaanayo ayaan maxaan odhanayaa? My car is big, gaadhigaygu wuu weyn yahay. But, laakiin, theirs, kooga, macnaha gaadhigooga, is bigger, ayaa ka weyn. Waayahay, okay, possessive pronounsku iyaguna waxay inaga caawinayaan repetitionkii. Possessive adjectivekan iyo nounkii oo iswata ayaan iyaga hal mar isticmaali karnaa. Okay, waxaa la yidhahdaa marka possessive pronouns waa magacyaalada sheegaya lahaanshaha. Waayahay, I, me, my maxay noqonaysaa? Mine, kaygii. Meeshaan ka odhan lahaa my book, Waxaan odhanayaa mine, kaygii. Your waa waxaagii. Yours, kaagii. His maxay noqonaysaa iyadna? His. Haye, he, her, her waxeedii maxay noqonaysaa? Hers, keegii. Meeshan ka odhan lahaa her name, magaceedii, oo aan possessive adjectivekan iyo nounka israacin lahaa, ayaan possessive pronoun keliya isticmaalaya. Waayahay, its iyadu ma laha oo looma isticmaalo possessive pronoun. Waayahay, our waxay noqotaa ours, theirna waxay noqotaa theirs, koogii. Ours, kaayagii. This house is ours. Waayahay, aynu markaa aynu waa kuwan iyagiyo wada subject pronounku waa toddobada: I, you, he, she, it, we, you, they. Waxaa la idhahdaa subject pronoun. Object pronoun maxay noqonayaan? Me, you, him, her, it, us, you, them. Possessive adjectivekuna my, intaas ayay noqonayaan. Waayahay, the third person singular neutralka oo possessive pronounka is not used, lama isticmaalo, oo it iyadu ma laha possessive pronoun, ma laha, oo ashyaada ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, exerciseka ku jira ayaad ka soo shaqayn doontaan, buugga ayaanad ka heleysaan, ardayey. Cashirkeeniina maanta halkaas ayuu inoogu eg yahay aanu ku soo qaadanay pronounska. That was the end of our lesson today. Thank you for watching and listening. Till next time, hope you good luck and success in life.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.